Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxayd maalinimo Axada oo Maarsi ay 8 ahayd 2026-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeenna caawa warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Diridhabe. Soo dhoweyn diiran ayaa loo sameeyey ra-iisul wasaaraha oo ku wehelinayay Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, waxayna mas-uuliyiintan ay booqdeen xarunta hal goob hal adeeg loogu talagalay ee laga hirgeliyey magaalada Diridhabe, kaasoo laga helayo adeegyo kala duwan oo hal goob ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi waxa uu sharaxayay maayarka magaalada Diridhabe, Mudane Khadiir Jowhar, oo sheegay in ilaa hadda ay bixiso adeega kala duwan oo halkan goobta laga helo, islamarkaasina loo adeegay bulsho aada u tiro badan. Waxaana halkan ay kulmistay adeegyo kala duwan oo ilaa iyo 96 adeeg, taasoo hal laga helaya hal adeeg oo hal goob oo keliya, iyadoo hadda ka hor loo kala tegi jiray meelo dhaadheer iyo xafiisyo kala fog. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa maanta sidoo kale waxa uu afur wadareed ballaadhan la qaatay qasriga madaxtooyada ee magaalada Diridhabe, halkaasi ee ummadda muslimiinta ee magaalada Diridhabe, gaar ahaan mas-uuliyiintii Diridhabe iyo kuwii wasiirada ku wehelinayay, afur wadareedkaasi lagu qabtay qasriga madaxtooyada Diridhabe ku yaala. Waxaana afur wadareedkaasi uu ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu afuray halkaasi, iyadoo mas-uuliyiinta kala duwan ee ra-iisul wasaaraha wafdiga ku hogaaminaysana uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo sidoo kale wasiiro kale oo iyaguna ka tirsan xukuumadda heer federaal. Halkaasi ayaa si wadajira loogu afuray afur wadareedkaasi ballaadhan oo si habsamida loo soo agaasimay, islamarkaasina waxaa ka qayb galay sidoo kale odayaal dhaqameedka magaalada Diridhabe, ugu horeeyo Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, iyadoo sidoo kalena goobtaasi ay joogeen dhammaan culamaa udiinka magaalada Diridhabe oo halkaasi ku duceeyey, ugu horeeyo curadka Direed. Islamarkaasina odayaal dhaqameedka ayaa halkaasi ku duceeyey in Ilaahay magaalada Diridhabe ka yeelo mid nabad iyo barwaaqo oo xasiloon bisha barakaysan ee Rabadaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa booqashadan kusoo beegmay xilli magaalada Diridhabe laga hirgeliyey barnaamijka kala duwan ee koridharka ee lagu horumarinayo wadooyinka, waxaana ay ku soo beegantay oo halkaasi sidoo kale culimadiinku ay ku tukadeen salaadii makhrib. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Diridhabe waxa uu booqan doonaa mashaariico kala duwan iyo sidoo kale barnaamijka koridharka ee guud ahaan laga hirgeliyey magaaladan Diridhabe iyo sida ay isku bedeshay. Ra-iisul wasaaraha iyo Doctor Abiy Axmed ayaa booqashadan ku yimiday sanadkan xilligan oo kale, waxaana tan iyo intii uu ka maqnaa magaalada laga hirgeliyey isbeddel ballaadhan oo dhinacyo badan taabanayo, dhinaca horumarka iyo sidoo kale horumarinta wadooyinka. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii koobneed ee ku saabsan afurwadeeradkii ballaadhnaa iyo booqashada ra-iisul wasaaraha dalka uu ku yimid magaalada Diridhabe. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtana waad ku mahadsanta la joogistaada. Waxaana sidoo kale beri aan idinka soo gudbin doonaa booqashada iyo sidoo kale safarka ra-iisul wasaaraha ku sugan yahay magaaladan Diridhabe.